Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Salaan ka bacdi, mar koowaad waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo halkaan nagu kulmiyey annagoo dad islaam ah oo caafimaad qabno, kuna soo dhaweyneyno walaasheen Senator Ayaan Cabdullaahi oo caawa marti noogu ah Columbus, Ohio. Senator Ayaan, kusoo dhawow Columbus, Ohio, adiga iyo waftigaada. Welcome to Columbus, Ohio. Halkan waxaa kugu soo dhaweynhayo ummad Soomaaliyeed. Magaaladan waad la socotaa, waa magaalada labaad oo populationka dalkan Maraykanka, waa magaalada labaad oo Soomaalidu ay ku badan tahay deegaan ahaan. Midda koowaadna waa Minnesota. Markaanoo ku hadlahayo afka dhaqanka Soomaaliyeed iyo magaaladan Columbus, waxaan ku leenahay marka koowaad iyo labaad iyo saddexaad kusoo dhawow magaalada tan Columbus, Ohio. Haddee waxaan filayaa kolley meeshii dowlad goboleedkii lagaa soo doortay oo Koonfur Galbeed keliya caawa ma matalaysid. Caawa waxaad matalaysaa dowladdii Soomaaliyeed oo dhan baa dhabarka kuu saaran, from president, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiiradii, dowladdii Soomaaliyeed oo federaalka iyadoo guuraysaad noo tahay annaga kulli wakiil adaan adaa ka ah. Qofku senator hadduu yahay ma sahlan, waa dowladdii oo socota weeye, adiguna sidaas ogow. Marka wixii kale gaar baa lagu wareysan doonaa oo dowladda su-aalo loo qabo haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Soo dhowow baan ku leenahay. Caawa soo dhoweyn in badan baan idin salaamahayaa dhammaan reer Columbus. Ninkan walaalkeen oo noogu yimid Minneapolis, adiguna soo dhowow insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.